Sanadkii 1940-kii Jaban waxay ku dhawaaqday inay ku biirtay isbahaysigii Jarmalka oo markaas Talyaanigu isaguna uu galay, waxayna ka dambeysay kolkii Itaaliya uu ka dhacay isbedelkii dhinaca siyaasadeed ee xukuumaddii faashiistuhu talada qabsatay, taasoo uu hogaaminayay Mr Mussolini. Isla sanadkaasi Jaban waxay heshiis nuxurkiisu ahaa inaan labada dhinac isjoogin ay la seexatay Midowgii Soviet, waxaana loo yaqaanay heshiiskaasi Non Aggression Agreement with Soviet Union with Japan. Taasi waxay kordhisay walaacii reer galbeedka intoodii kale oo ay ugu horeeyaan Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanku. Jaban mahakan mana joojin dhulbalaarsiga ee waxay dhammaan meersatay xeebaha ku teedsan badda Pacific. Marka hore daawada kusoo dhawaada barnaamijkeeni warwareyn oo aynu ka eegano barnaamijkan dagaalkii labaad ee dunida, innagoo aad si weyn ula socoteen barnaamijkii dagaalkii koowaad ee dunida iyo halka ku dambeeyey. Utuntii ka dhalatay dagaalkii koowaad ee dunida, islamarkaana ciilcunkii dalalka qaarkood la hagoogteen iyo jabkii qaarkood ay qaateen iyo weliba dabagoosadkii ay ku sameeyeen dalalka Faransiiska iyo Britain, si gaarana ay u beegsadeen dalka reer Yurub iyaga la ah ee loo yaqaano Jarmalku, ma dhammaan. Islamarkaana dalal kale waxay ka samri waayeen habkii loola dhaqmay markii loo arkay dagaalkii koowaad ee dunida dalalkii guuleystay inay ahaayeen kuwa tadhexay. Sidaad kaga bogateen warbixintii hore ee dagaalkii koowaad ee dunida, waa tii lagu kala baxay. Hase yeeshee, inkastoo madaxdii dagaalka hore bursatay qaarkood geed gaaban iyo mid dheerba u fuuleen inaan dunida dagaal kale kusoo noqon, haba ugu horreeya madaxweynihii Maraykanka Woodrow Wilson oo isagu ahaa nabadoonkii dagaalkii koowaad ee dunida, haddana natiijadii qadhaadheed ee dagaalkii hore ka dhalatay ma saamixin inuu baaqdo dagaal kii hore odhanaya waxba maad ahayn. Dhammaadka dagaalkii weynaa ee loo yaqaanay The Great War, natiijadii ka dhalatay waa tii la liqi waayey. Taasi waxay soo dedejiyey dagaal dhiigmaydh noqon doona, dalal badan ayaa garabka ku dhigi doona, wax weyn oo na waxay ka bedeli doontaa dhammaan siyaasadihii dunida ee saddexdii qarni ee ugu dambeeyey. Barbilowda dagaalkii labaad ee dunida waxa uu u bilowday sida tan. Barbilowga qalalaasuhu wuxuu ku hawlaaqmay kadib markii dalka Jabaanku uu weeraray dhulkii Shiinaha ee markaasi loo yaqaanay Manchuria 1930-meeyadii. Weerarkaasi waxaa si weyn u cambaariyey dalalkii ku bahoobay isbahaysigii la odhan jiray The League of Nations. Dagaalkii koowaad ee dhammaadkiisii kadib ayay samaysmeen, kaasoo Jabaanku xataa xubin ka ahaa. Jabaan waxay intaas kadib go'aansatay inay isaga baxdo isbahaysiga, islamarkaana waxay u dirtay warqad dheer oo ay ku canaananayso uguna sheegayso inay gebi ahaanba ay sameeyeen dabamartayn iyo kabixitaan arrimihii lagu heshiiyey oo dhan, islamarkaana Jabaan ay xaq u leedahay inay gaadho go'aamo iyada u gaara. Jabaan waxay laba jibaartay weeraradii ay ku haysay dhulweynaha waqooyi bari ee Shiinaha. Sanadkii 1937-dii Jabaan waxay la wareegtay labadii magaalo ee ugu waaweynaa Shiinaha, ee midna caasimadda ahayd, midna lafdhabartii dhaqaale u ahayd dalkaasi, ee kala ahaa magaalooyinka Shanghai iyo magaalada Nanjing. Waxaana loo yaqaanay gelitaankii ciidamadii boqortooyada awoodda badnaa ee Jabaan ee caasimadii Shiinaha ee waagaasi kufsigii Nanjing, The Rape of Nanjing. Markay galeen magaalooyinka waaweyn, waxaa lagu eedeeyey gabadfallo Jabaanku inay sameeyeen, dilal wadareed, kufsi baasan, dhaqanno adag oo ay ugu daraadeen dadkii ay ku habsadeen, islamarkaana ay gacanta bira kula qabsadeen, qoriga caaradiisana ay uga dhacsadeen dalkoodii. Shiinaha wax iska caabintiisu waxay noqotay teelteel, islamarkaana wax badan ugama naasacadaanin dadaaladii ay doonayeen inay ku waabiyaan gulufka Jabaanka oo ahaa sida hirka oo kale. Waxaana loo sababeeyey kala daadsanaan baahsan oo ka jirtay guud ahaan dhulkii Shiinaha ee waagaasi, qoqob ku dhisnaa qabiil qabiil, jufaysi iyo boqortooyooyin yaryar oo awood yar, kuwaasoo dhammaantood ku ururayay heer gobolaysi. Taasina waxay ka dhigtay Shiinaha mid aan awood lahayn, iskana celi karin awooddii ballaadhneed iyo ilbaxnimadii layaabka ahayd, iskuduubnidii iyo cajiibaadkii ay lahaayeen dadka Jabaanka ee dagaal aqoontiga ahaa. Sanadkii 1940-kiina Jabaan waxay ku dhawaaqday inay ku biirtay isbahaysigii Jarmalka oo markaasi Talyaanigu isaguna uu galay, waxayna ka dambeysay kolkii Itaaliya uu ka dhacay isbedelkii siyaasadeed ee xukuumaddii faashiistuhu talada qabsatay, taasoo uu hogaaminayay Mr Benito Mussolini. Isla sanadkaasi Jabaan waxay heshiis nuxurkiisu ahaa inaan labada dhinac ishujuubin ay la saxiixatay Midowgii Sofiyeed, waxaana loo yaqaanaa A Non Aggression Agreement with Soviet Union. Taasi waxay kordhisay walaacii reer galbeedka intoodii kale oo ay ugu horeeyaan Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka. Jabaan mahakan mana joojin dhulbalaarsiga ee waxay meersatay dhammaan jasiiradihii ku teedsanaa badweynta Basifiga, waxaana qiilqiil galay dalalkii kale ee dhacayay badda Pacific inay ku habsato iyo inay sidoo kale ay dhexda goyso dalal waaweyn oo xataa uu ku jiro Maraykanku.
Haddaba dagaalka Shiinaha iyo Jabaan ee waagaasi ilaa hadeerta waxay ku noqotay dhagay faray, taariikh madow iyo boog aan ciduba dhayi karin labada dal. Si kasta oo ay labada dal cilaaqaad u leeyihiin, iskuma san banaana. Dad ahaanna waxay leeyihiin taariikh tiih ah iyo sidoo kale dhibaato aada u xooggan oo ka dhaxaysa. Jabaanka waxaa loo arkaa dad si jujuuba ku qabsaday dhulkaasi, islamarkaana u bahdilay. Dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan in dadka Shiinuhu ay noqdaan dad dabacsan, dul badan, islamarkaana u nugul dhibaatooyinka inay ka dambeysay waxyaalihii ay Jabaan ku badeen. Tusaalayaasha kale cilmiga iyo dhinaca sayniska iyo taariikhda dadka qore oo dhan marka ay soo qaadanayaan dad wiiqmay oo u kala qaybsamay qabaa'il qabaa'il iyo tuulo tuulo, una sahlanaatay cadowgoodu inuu qabsado, waxay tusaale ka dhigtaan taariikhdii Jabaan iyo Shiine. Shiinuhu marka uu joogo dalka Jaban waxa ay u arkaan in ay joogaan meel ay tusaale ahaan ay tahay dhulkii lagu cadaabay oo kale. Wayna yartahay dadka Jabaaniiska ah ee Shiinaha taga ama kuwa Shiinaha ee Jabaan taga. Ilaa hadda colaadda labada dal ma dhammaanin, inkastoo Jabaanku ay markii dambe la tuuteeyey, dunidoo dhan isugu tagtay, hub nuclearna lagula dhufan doono bardhamaadka dagaalka labaad ee dunida oo ku imaan doona barnaamijyada dambe. Haddana si kastoy noqotaba, tani waxa ay ibafur wanaagsan u noqonaysaa sida uu ku dambeyn doono dalta dhahay iyo sidoo kale duni isku duntay. Waxaad kaloo barnaamijyada dambe ku daawo doontaan, islamarkaana aad kula socon doontaan waxyaalo kale oo cajiib ah oo ka dhacay dagaalkii labaad ee dunida, kuwaasoo reer galbeedku ay qariyaan, oo ay ka mid tahay habkii dagaalku u dhacay iyo sidii laysku siray, sidoo kale habka loo samaystay Qaramada Midoobay, dagaalkii qaboobaaya isaga iyo arrimo kale oo la xidhiidha. Tan iyo intaynu taa isugu imaan doonana barnaamijka Warwareyna Xaashi oo mar walba kala socon doontaan halkan, waa aniga iyo Cabdirashiid Xasan Cadde oo idileh amaana Allah.